Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa ka jawaabay hadal been abuur ah oo dhowaan warbaahintii qeybaha kala duwan ee bulshada ay baahiyeen, taasoo ku aadan in wasiirka akoon gaara uu u furtay lacagtii maaliyadeed ee ay ku aamintay wasaaradda maaliyadda. Maxamed Dheere ayaa tilmaamay in warkaasi uu yahay mid been abuur, islamarkaana ay faafiyeen dad si gaara ugu macaarasan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Laleeyahay xaggaa la yeelaa iyo account wasiirka furtay iyo waxyaabahaas. Ninkii wax oo qoraal ahaa inaan maxkamad furtay, inaan maaragtay furtay, maxaan ku rahdaa, iyo account furtay oo budget aan kala baxay, ha keeno, maxkamad ha igu dacweeyo. Shaksi ah markaas waa isdifaacaya. Laakiin waxaan kaloo siyaasadda ku lug laho oo marba dhinac loo bixina, mucaarad waa la noqon karaa, laakiin mucaarad oo wax toosinaa la noqon karaa, laakiin
Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta Hirshabeelle, ayaa geesta kale soo hadal qaaday inay wadaan qorshooyin mar kale dib loogu socodsiinayaa lacagta shilinka Soomaaliga oo ku dhowaad sannadan laga isticmaalin Beledweyne.
Malaynaya markii Hirshabelle guud ahaan la fiiriyo, magaaladan Beledweyne intaan waqti geliyey ka wasiir maaliyad ahaan, wasiir geliyey ma jiro. Sanadkii hore, sanadkan waxaan ku guuleysanay maaliyaddii gacantaanu kusoo celinay, kastamada gacantaanu kusoo celinay, lacagta 1000-ka shilin. Wariyayaashiinu waa kilibyadaas waa haysaan intaan usoo marnay. Haddana ka daali mayno oo qolada ganacsatada ayaa dhinaceedu taalaa. Balantuna waxay ahayd wixii lacag forgery oo magaaladan yaalla in lasoo aruuriyo, maxaa meel ammaana la dhigo, hadhowna markii mustaqbalkii baa timaado lacagtaas maaragtay sidii magdhow loo sii lahaa in la sameeyo. Ilaa hadda ganacsatada qaybtaas ma keenin. Sababta waxaan diidaynaa haddii lacagtaan haddaan nagu mushaar ahaan u bixinno, ganacsatada ma ballan qaadi karaan lacagtii forgeryga tiilay. Islaan aan waxba kala aqoonin oo baadiye ka timid, markii 10,000 ama 20,000 loo dhexgeliyo lacagtii hore magaalada taalla, kadibna ay tirahdo wax baan ku iibsanaya, oo la yidhahdo eeda 20-ka kun ma soconayso, dhibaatay keenayso. Marka waxaan diidanahay problemkii jiray inaan haddana sii hurino oo dadkii haddana ay barakacaan oo dhaqaalahaan u barakacaan. Rafaadka jira waa ognahay.
Ugu dambeyn, Maxamed Dheere oo la weydiiyey su-aal lahayd inay dhowr jeer isku dayeen socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga, hase haatee ay u suurtageli weysay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maya, amarra ma jiraan. Berrita hadday diyaar leeyihiin lacagtaa soo xareeyaan, annaga mushaaraan ku bixinaynaa, askartaan siinaynaa, shilin Soomaaliya la qaadanaya. Weliba markii ugu dambeysay 50% aan ku bilowno, ayagaa talada soo jeediyey inaan 50% ku qaadano, 50-ka kalene doolar aan ku qaadano.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyne.